Jacaylkala awood wey warta ha iga bixina baasha.
Tahay wada cod xun yaho.
Ha iga bixin Mustafa, waa arkaa sii jeesatee.
Sad hees dhaanta qaad lahayd. Dad badanaa ka xanaaqi doono oo dadka balwadaha leh sida qaadka dadka cunaa, laakiin anu maadaama aan necbaa balwadaha waagaas qosol bay ahayd. That's why ilaa hadda qosol igu tahay. Sheekadaas waxay ahayd waxaan maqlay baan filayaa 2020-kii ilaa 2024-kii waan haystaa.
Rag waa isku hadhaane, inantu ha kacdo.
Oo inanta dhammadii barnaamijka.
Hees qaad waana amar.
Oo. Ma dalban karnaa heesta anagu? Ma dalban karnaa? Soo dhawaada gacalayaal, waxaan idin haynaa challenge cusub oo bahda Yool ka qayb qaadanayso. Mustafa Deeq baa garabkayga fadhiya, Cabdinaasir Bulshaawi iyo sidoo kale Cabdicasiis Darwiish. Su-aalaha halkan ku jira laysku xujayn doonaa, la isweydiin doonaa, qof kastana sidiisu ka qayb qaadan doona. Mustafa inoo bilaabaya.
Waayahay, bismillah, misiga ku bilaabee. Su-aashii hore soo baxda waxay noqotay
Oh, su-aal qurux badan moo soo baxay, na dhiirigeli.
Dhiirigeli meesha maaha, naa dhiirigeli, naa dhiirigeli wey naa.
No, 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 na dhiirigeli wey. Annagaa noo bedel, na dhiiri.
Waxaan idin leeyahay un noloshu way noocyo badan tahay, u adkaysta iyo isdhiirgelin.
Waad socon kartaa iyo dhaqaaq iyo ma jirto miya?
Waxaa islaa waad duuli kartaan bis.
Su'aalahan waxay u baahan yihiin in la iska
Iyo nolosha xaggeeda kore waa cidlo waxbuu soo wadaa. Ababaay, ha yeelin.
Maxaa waaye, maxaa waaye? Ha qarsan.
Hees qaad waana amar.
Oh. Ma dalban karnaa heesta annagu? Ma dalban karnaa?
Ila qaado.
Ilaahow yaa yoolna laga xidhin codkaaga.
Ilaahay yaan yool nala ka xidhin codxumadaa darteed irsaaqadaas.
Ku soco waay.
Jacaylkala awood wey warta ha iga bixina baasha.
Tahay wada cod xun yaho.
Ha iga bixin Mustafa, waa arkaa sii jeesatee.
Sad hees dhaanta qaad lahayd. Jacaylka
Jacaylkala dadweyne kiil ka dhigay qays leylana agseexshaan.
Anna igu
Waska raacsanaysa adigu. Yaa intaasay iga dhan tahay.
Intaa intaa anaga ka waxa ka yaabay.
Waa ka badan Waan soo xiigada.
Waay, waay, ku soco.
Ilaahu amuuraha sahal. Aniga waxaa ii soo baxay oo garanaysaa safarkii kuugu qosolka badnaa.
Ama safarka, safarada aad galaysa, kii waxyaabaha qosolka badan aad kala kulantay muxuu ahaa?
Iyo safar baa igu la yaab badnaa. Intaan waan iska warwareegayo dee anigan yoolba soo booqday. Aniga safar baa igu la yaab badnaa, igumana la yaab badna ee Qosol iyo dee iyo taariikho cusubba dee.
Qosol ahaa. Aad iyo aad.
Burcaanu ka baxaynay. Markaad Burco ka baxay sidee aad aadaysid Ceerigaabo iyo Maydh iyo Godmo Biicas iyo meelaha qaar cunto laguma kariyo, oo tuulooyinka qaar cuntoba laguma kariyo. Marka intaan Burco ka bixin dee dharkii dad dhalinyaradii is urursanaysay, xujo waxaa lagaga dhigayaa qof kastaba inuu calaa qof gurigooda kasoo samaysto 15 midho kimisa.
Canjeero, kimis.
Kimisa.
Rooti, muxuu ahaa?
Canjeero Waxaa dee kimiste.
Okay. Laxoox intaasa loo yaqaan.
15-ka midho kimisa markaynu toddoba qof oo kale ku baxayno, wax badan oo isku tegay bay noqonaysaa. Marka wadooyinka qaar bay kaa saaraysaa. Marka intan aad Burco iyo Ceerigaabe magaala madaxda dee Sanaag aad aadaysid, iska habe baa taho, tuulooyin badan baa ka horeeya, magaalooyin badan. Laakiin safarka kimista wuxuu ka bilaabanayaa marka buurta laga daadego.
Aad iyo aad.
Ayuu dee aada uga bilaabanaya. Marka laba mid bay u kala baxaysaa: inaad shaax ka sartaan oo shaax iyo halkaa dabkii oo iyo wixii aad qabataan, iyo inaad caana ka iibsataan meheradaha ama miyigaas iyo meel dee geel joogiyo wax raaraadsataan dee. Marka kimistaas safarku dee marka dadka ku tahay kimis baan ku baxay.
Oo intaan Burco kasii qaatay aan Sanaag oo idinku soo canjeerada Burco ka duwaday.
Sanaag oo dhan ku tegey. Aad eeg haa, markaad maalin oo dhan eeg, subaxii salaada hore aad ka kala haysaaba Ceerigaabo. Ceerigaabo markaad subaxii magaalo meel la yidhahdo maqaaxi la yidhahdo Xeeli baa jirta, Xeeli baad kaga quraacanaysaa, kimisti waa kuwa bilaabanaysaa, buurtaad la aadaysaa, biyahaagi baad la soo baxaysaa.
Qadadii, Cashadii, waxaba.
Biyihii baad la soo baxaysaa, dhag, kimisti waa kuu diyaarsan tahay, xere libaax baad la soo istaagaysaa, caanihii iyo kimistii waa waad dhaadhacaysaa, tuulooyin badan baad maraysaa iyo raf badan, waxaad u hooyanaysaa Maydh.
Maydh xilli 10-kii habeenimo waad ku beeganaysaa, meel cunto laga karinayaa ma jirtaba. Haddaad dee xilli hore timaadid, haa, waa lagu siinayaa.
Laakiin kimistii waa inaad soo saarataa.
Laakiin waa geelaad kimistii soo saarataa qasbiyan.
Ma qalanayso.
Waxaa igu ayaan
Dhowr iyo toban cisho.
Kimistani waxay ahayd
Canjeerada caadiga weeyaan, canjeerada maya, canjeeradeena caadiga dee bac baa lagu xidhayaa ma.
Maya, canjeerada caadiga. Markii aad maydh la aadid, waxay igu layaab badnayd safarkii igu dambeysay, dhalinyaro badan oo aan halkan ka wada salaamayo dhammaantood ayaan waan qoysanay, caagad caanaa baanu sii qaadanay, jidka kasii qaadanay. Caagadii caana ahayd ee aanu dee la aadnay meesha waa maydh oo waxa weeyaan adigu bishii toddobaad oo kale ayo xilli kuleela ayo dee sideedaad bay ahayd noogu beegeed. Meesha waxaa bisada joogaaba beryahan waxba may cuninba. Annagaygasaa nalagu soo xeero, waxay nafta nagu qabatay inaan kiistii ku cunno intaan kuraasidii fuulno xagga sare, nin kastaaba wuxuu hudhayo uu ku dul cuno. Wallaahi been ii sheegi maayo. Hadhow waxaa loo hurdo tegayaa qodbiga Sheekh Saxaaq baa loo tegayaa, halkaasaa seexanaya. Safarkaagu halkaas haddana mar labaad ka bilaabanaya.
Saad u socotaa adigu kibista 15-ka cishaad aad ku jirtay.
Reedo aade goodmo waxaad aadaysaa Xiis baad aadaysaa. Xiis inta badan xilli barwaaqaa mooyaane inta kale dee waa laga xagaaguuraa. Kimisti baa ku horan. Anyway, cunto waxaa kugu horeysa nafisaayo aad ka quraacanaysid sidoo aad ku nabi
15 cisho, 15 cisho canjeerada Burco ka qaataad cunaysa.
Aad cunaysaa really.
Ma depressed waxa waaye.
Waay, dibra xagee ka jirtaa dibra? Waa intaa ku gaajoomaysatee markaad haraad yara dareentid, caagad biyaha xagga sare saaran baa lagu oranaya ku adkeede. Waxaa jira.
Hadda wuxuu waa dalxiis baa leedahay, haddana rafaadkaasa la maraya.
Laakiin
Dhul buuraha la maraya.
Saaxib, meeshii waxaa ka qiimo badan waxaan aad cunaysid, ma garanaysaa, dhulkaad baranaysid oo dalxiiska.
Laftigeeda taariikh badda.
Hada ceeriga 15. Midda kale, Goodme Biyacas meel la yidhahdo aada u qurux badan, ciddii aragtay baa aragtay, ayay cunta kugu horeysaa, markaasaad ka arad beelaysaa bariis iyo baasti iyo wixii oo dhan.
Adoo beryahaaba.
Adoo beryaha cuntee kowdha. Adigu Godmo Biyacas halkaa markuu safarkaaga bariiska kuu bilaabmay, halkaasaa kugu dhamaanaysaa kimistaadi.
Marka bariis iyo baasta.
Burco ku noqonaysa.
Markaa dee magaalooyin caadi aad maraysaa.
Magaalooyin baa la marayaa Burco markaa.
Ceel Afweyn baad maraysaa, Gara Adag baad maraysaa, magaalooyin badan oo lagu dalxiis.
Marka hore waa Dalxiis baa leeyahay. Marka magaalo meelihii meelaha adag baa la raadsanaya, laakiin marka soo laabashada waxaa la maraya meelihii jilicsanaa baa la raadsanaya.
Meelihii caadi. Halkan aad ka soo wareegnay waa meel aan qofna dee naftiisa wallaahi kimistaas mooyaane wax kale ka saari weyso. Hadda ni salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad mahadsan. Waxay soo baxday aniga su-aalo fudud baa markasta soo baxaya, sidiina meehi sheekadii kugu qosolka badnayd aad maqasho. Anu hal sheekaan ba weligay baa aqaana, qofkaas hal wax u yaqaanaa somaa maqan taniyo intaan caqliyaysta hal sheekaan baan garanaya. Halkaa sheeka waan ka sheekayna tii uun dee sheeko kale ma garanaya. Aniga ahaan dee waa sheeko aad bay igu qosol iigu leedahay, sababtoo ah
Way ku cusubtaa cusub.
Yooloo cusub bay ku cusub tahay. Haa. Dad badanaa ka xanaaqi doono oo dadka balwadaha leh sida qaadka dadka cunaa, laakiin anu maadaama necbaa balwadaha waagaas qosol bay ahayd, that's why ilaa hadda qosol iigu tahay. Sheekadaas waxay ahayd, waxaan maqlay baan filayaa 2020-kii ilaa 2024-kii waan haystaa. Nin baa waxaa la yidhi asxaabtiisa oo idili waxay wada isticmaali jireen qaadka, balwadda qaadka la yidhaahdo, isagu laakiin muuna lahayn. Muddo markii la joogay buu guursaday, aroos buu dhigtay, arooskii waa laisugu yimiday. Inta badanna markaa qofku toddobaadka iskaga jiro oo guriga joogo, asxaabtiisii waxaas kusoo booqatay. Maalin maalmaha kamid ah asxaabtiisa ku dhahay, "Waryaahe, waxaan u baahanaa inaan guriga kuugu imaanay, noo diyaare, gurigaan ku qaylayna." Waaya saaxiibihii baa haddaba ku yidhi, gabadhii dee guriga u hagaajiya, asxaabteydii baa imanaysa, halkan bay maanta ku qaylayaan. Isagu wuxuu doonayaa inuu iskala sheekaysto saaxiibadii iyo dee waqtiga la qaato. Iyaguna waxay doonayeen ninkan dee guriga iska dhex fadhiya caajisay inay lala sheekaystaan, dee baalkan qaadkee laysku arkayna ay baraan. Markaa way ugu sii talagaleen baakeejkiisii, baawartii la cabayey, waxyaabihii qaadka macaanaynaya dhadhanka u yeelayo idil bay ugu sii talagaleen oo sii diyaariyeen. Markuu yimid waa markii ugu horreysay uu noloshiisa qaad afka saaraya. Waa ku adkeeyey, "Warheedha, gurigan ragga ama dumarkaa tahay, dumarkaa guriga dhex fadhiya, ragga waa inay ragga saxda waa inay qaylaan." Uu bilaabay in doora markuu qaylayay buu kululaaday, barqaankii baa si toos u gaadhay. Haa, sukurniyo inaan soo qabaystaan doonayaa, iska sii fadhiya. Uu kacay, xaafadda waxaa jooga sodohdii baa joogta, nin cusub oo reerka gabadha qoyskii dad badan oo kamid ah jooga. Toddobaadkii u horreeyay madaabinta uu hormaray daaradii iyadoo sodohdii iyo ehelkii ay fadhiyaan.
Suuligii uu tegey, dharkii buu iska saaray, soo qabaystay, soo qaboojiyey. Ilaahay unbaa uga dhigay inuu dharkii soo xidhay, uu iska soo noqday isagoo qaawan buu soo noqday, isagoo waxba xidhnayn. Ilaahay unbaa uga dhigay dharkii inuu xidhan yahay. Kulaylkii uu kululaa aawadii wuxuu soo hormaray reerkii, suu qolkii rag ku jireen soo galay. Nimankii baa afka wada kala qaado, afka qabsado, bisinka, war hebel maxaa kugu dhacaya? War iskama haya ilaa intaa. Reerkiina way yaabayna, adduunkii u rogmaday isleey waxa maani sharafi dhibata iyadu. Markay ku dhaheen maxaa dhacay iyo sodigii qaawan bay ku yidhahdeen, wuu is eegay, wuxuu arkay isagoo aan dharba xidhnay ba siduu kusoo dhashay. Suu ku yidhi iska daa niyo suuligan kusoo iloobay, inta soo laba baxay laba hormar, wuu yidhi dharkii baan soo qaadanaya, dharkii baan soo qaadanaya. Mar labaad isagoo qaawan reerkii hormar suuligii ku laba noqday. Marka ani sheekadaas laga yaabo inay khayaal tahay, laakiin sheekooyinka igu qosolka badan een arkay ama maqlay laiga sheekeeyey bay ka mid tahay.
Dadka
ku cusub taha. Ha, waxyaaba fara badan bay sameeyeen. Aniga laftirkayga waxaan la kulmayba qof iska caadiyahoo intuu xaafad seeracaanta intuu kasoo lugayay qumaadaha lug noogu yimid oo yidhi suuligaan rabaa inaan galo, isagoo toosh wata yimid. Markaan dhaqaanku halis weeyey. Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Waxaas oo dhanna waa true story hadda.
Waa true.
Aniga nala wadaag wixii kuugu yaab badnaa ee la kulanto. Horta adduunka yaaba kama dhamaado.
Kama dhamaado.
Marka aniga yaab hadday noqoto, Maantadan aan yaab la kulmayba.
Adiga yaab saaxiibad.
Beryahan anoon akoonkayga waxba kusoo dhicin basaaka lacag yar oo iska yar roo kusoo dhacday. Kadib waxaa dhacday, waxaan tegey meesha bangiga lagala soo baxayay. Ma rabo inaan bangiga iyo gabadhaba sheego, laakiin waxaan kala kulmay, waan tegey, warqaddaa soo qortay, waan u dhiibay gabadhii lacagta. Kadib anu warqadda waxaan ku qoray 2000, waan u dhiibay. Intay warqadaydii hore saa uga eegtay, dhigtay, ee lacagtii soo tirisay bas igu soo dhiibtay. Marka lacagta laysoo dhiibayo waan dareemay inaan lahayn. Intay soo waday waan sugay, sababta weynidaan arkay waan sugay.
Way ka badan
Say tiri Mustafa Deeq, waa anigan ku uri, waan ka qaatay, jeebkaan ku ritay, waan baxay, waan dhaqaaqay. Xoogaa markaan meesha dhaafay baan akoonkaygaan eegay, waxaan arkay lacagtii laysoo diray oo 4000 bay ahayd oo 4000 oo 2000 ku jirta, 2000 aan kala soo baxayna minta.
labadii
Waxaan sirinaya maxay saas ku dhacday? Waxaan siri iska daa lacagtan, bal tiri. Waan tiriyey, lacagtiiba 5000 bay noqotay. Akoonkayba 5000 kuma jiro, akoonka laba igu jira soo ogid, xaggana shan baa ku haystaa. Maxaa haystaa?
Toddobay ku noqonaysaa.
7,000 ma Haystaa.
Arsaaqad Ilaahay keenay way iska noqon.
Go'aan baan iska qaatay, iska dhaqaaq waan tiri. Dhaqaaqa markaas tiri waa tiri, waxay ku soo dhacday, bal lacalla Ilaahay waa qafuur raxiim, bal ka waran haddii intaad iska dhaqaaqdo oo 3000 baa ku raacday be, 3000 arsaaqada dhan intaad nooshaa kaaga xidhan, iyo haddii intaad celiso Ilaahay wax ka weyn kugu bedelo. Wallahi waa gabadh Soomaaliyeed, kulle caawa laga jara dil doonay, iska geey oo soo noqday. Marka dad badan baa line ku jiray, xagga shaqaalo badan baa joogay, waxaasoo dhan uma joojino. Intaan galay gudaha xagga dambe ka wareega, kursiga ku fadhida sidan oo kale baan intaan saa usoo jiqilaystaan ku yidhi, walaale aad bay u degdegaysaa, maxaa dhacay ku tiri. Kadib waxaan ku yidhi deetana warqad baan kuu dhiibay 2000 ku qoran tahay, halkaana waxaasoo lacag kuusan baa isiisay. Kadib deetana waxay ku tiri oo see ku dhacdo? Saan ku yidhi haweydiina intaad tirisa lacagta 2000 bas iga soo saar. Way iga soo saartay. Markay iga soo saartaan ku yidhi 5000 baa siisaan oo 2000 kaa dalbaday, degdega iska jooji. Marka gabadha waxaa taa ku keentay in badan bay mahad celisay ilaa intaan kasoo baxaynaysa say isu seegaysa ninka yara daacadda wixii la soo celinaya. Haa. War ka daaya, ka daaya. Kadib marka waxaan uga marka waxay taasi ii tustay gabadha meesha waxa joogay dad badan, keligeed baa u shaqaynaysay, dadkuna way ku badnaayeen dhammaantoodna. Wuxuu bangigu maanta ku lahaa waxa laydiin saaraya lacagta u yara laydiin saaraya waa 5000 baa lagu wada lahaa.
Ha, maadaama lacagta.
Haa, marka waxaan u malay shantii baa usoo warreydo saas, waxaan u malay dadkii maanta halkaa joogay in wada 5000 ay wada dhiibtay. Ilaahay sahlay taas anigu la yaab Aad iyo aad.
Minus badan bay ku jirtaa laga yaaba. Laakiin daacadda adigoo kale baa lama arkay.
Insha Allah wax lagu farxay inay kasoo baxaan baan rajeynayaa.
Su-aal lagu farxaaba kuma jirtee.
Alla bisinka, maxaad u malaynaysaa? Su-aashu waxay leedahay jabkii aad xiriirka la kulantay muxuu ahaa?
Ka soo martay.
Haa.
Jabkii kuugu darnaa iyo ka sheeke, ka sheeke.
Jab aniga xiriir jab igalama kalama soo kulmin. Laakiin afraadkaygii anoo iskoolka jooga.
Ay kingi lagu odhanayo.
Hay, dhegeyso. Ba waxaa dhacday berigaa iskoolka, ciyaar iskoolka inaad garanaysaa baan malaynaya, labada wiilka ee gabadha la isku yar agaarko inay isjecel yihiin baa lasoo xisaabin jiray. Marka anugu xiriirka lama soo gabadh markaa dee saaxiibbaan iska ahayn, waraaqa jacayl baa isku qorqori jirnay.
Afraad baa jacayl
Haadka samada duuliya heshada galgacalkan ka ahay, waxyaabaan iskaga qorqori jiray. Ardayda isku ay fahantay.
Deedna maalin baa anagoo eraftidii baxnay, ma garansaayo, iskoolka la baxay baa mid Ilaahay meeluu kasoo diray garan maaye unbuu sabuuradda wuxuu ku qoray un Cabdicasiis inanta magaciisa way isjecel yihiin ayuu sabuuradda saa ciwaan buu aniga dhigay.
Halkii Casharada lagu qoray.
Haa, ciwaan buu aniga dhigay, iyadan dhexdu gashaday, iyadan magaceedana hoosta ku qoray. Wuu si ku xitaa uu noo wada abtiriyey Cabdicasiis Cabdullaahi Sugu saas noogu qoray.
Haye.
Fomisterkaygo sayniska noo dhigaya, sayniska noo dhiga unbaa soo galay un galaaski, sabuuradda masaxan buu sir saas u arko, magacin buu akhriyey, wuu qoslay. Intuu qoslay wuu yidhi, "Istaaga labada qof halkan ku qoranow." Micnaha nama odhanay hebel oo istaagay labada qof halkan ku qoranow.
Isgaranaysaa istaag.
Waa isgaranaysaa, istaagin buu yidhi. Oo iska istaagay, inantiina way soo istaagtay, waan baxan oo nala saaray inant. Markaa dee xoogaa xidhiir yar oo yar qurux badan baa naga dhexeeyey oo garaans.
Cajaa'ib sheekha.
Laakiin jabka aan ka maray wuxuu ahaa in iskoolkii nalagu fahmayay, waalidkii u yeedhay nalagu yidhi, waalidkii la soo kaxeeyey. Halkii bilaa basar baatiin iyo bilaa dhaqan baatiin iyo tifiyada hadaawasiina cay iyo balan mar. Aniga inantii cuqdad baan isu qaadnay. Haddaba inantiina waxay ii fahantay inaan anigu dadka u sheegay, ana inaan iyadu wax faafisay baan u fahmay. Inantii 4 sanood dambe oo iskoolka aan sii dhiganayna islamaana hadal ilaa intii ay
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah.
Salaanta iskamaana qaadin, xitaa dib islamaana hadal, sidii baa isugu dambeysay anna afka isu taagayn.
Haye, waxyaabaha cajiib.
Ablaaleega anigu.
Ganacsadii baa.
Jacaylka maxaad ka aaminsan?
Wala jacayl maxaad ka aaminsan tahay?
Jacayl ma jire horta, jacaylka si real si real.
Runta, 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 daacadda.
Jacaylka waa wax jira gabadha, laakiin marxaladihiisa kala duwan.
Haye.
Waxay ku kala duwan yihiin noocyo kala duwan baa loo kala isticmaalaa.
Haye.
Kan nooca tugan dadka u isticmaalaa wuxuunbaa u hagaaga.
Haye.
Jacaylka wax wacan ma ka aaminsanahay.
Noocee kugu dhacay?
Aniga dee anigu jacayladu way iska badan yihiin. Ya, dee way lacagtaa la isku jeclaadaa.
Ku soco.
Hadda gabadh lacag ku jeclaatay?
Dee haa, gabadha.
Waay, waa markaygi. Su-aal aad u adag weeyaan. Waxaa ku qoran: intii aad shaqaynaysay wixii kugu adkaayaad la kulantay. Ani waxa way kuma adkayn ilaa maalinkan shaqo bilaabay. Wax boqolaal waxoo adag waan soo maray, laakiin haddana mar kastoo waxaan isdhaho qabo ay ka go'naanshay meesha jira, wax walba way ii fududaan jiray.
Mawduuc kaa fashilmay baa jiray oo ah dhiirigeliso.
May, walay ka tahay ilaahay weliga wax dhiirigelin. Ani dhiiqada caga gelin waa gacaliyo. Maxaa dhiirigelin? Waa dhiirigelin baa. May, ani shaqooyinkii aan qaatay mayna fashilmin weli. Markaa shaqo adag wax igu adag weli ma jirin.
Waayahay, bismillah, musiga ku bilaabee. Su-aashii hore soo baxda waxay noqotay:
Su-aasha nala wadaagto maxay?
Qofaad xidhiir ka dalbatay ma kugu diiday?
Ma kugu gacan sayray?
May.
Weligaaba?
Ma may Dadka xidhiidhada badan.
Run iska sheeg. Maya, run iska sheeg, mar laga yaabo inay dhacdo.
May.
Ilaa intaad bilowdo.
May.
Ayaa Cabdicasiis baa xiga.
Waxaan yeeray qaad weyn hadde maba dhammaanayaan su-aaluhu. Waa maxay waxaan sanadahanba waddanka ka dhicin bay su-aashan sheegaysaa. Waxay ku leeyihiin dhulka lacag ma ka hesho?
Haye.
Dhulka lacag kule hadda igumay soo dhowaan.
Kaash baa idima qaadataan
Igumay soo dhowaan, laakiin habeen baa habeen dhaweydoo ciiddii Rabadaan ahayd baa aniga iyo ragaa asxaabna isla soconay. Aniga iyo waxaan ahayn Axmed Soomaali iyo xidiga kiilaa, xidiga Hargeele iyo nin kale aan hayno, annagoo iska marana intaan Ramada kasoo baxnay, iska lugeynayna waddadii jaamacadda, umaanu lacag iska helna.
Haye.
Qorshahaygu inaanu kala hoyonaha moogta lacag xoogaa kuusan ba iska helna.
Oo maalinkaas waad qabsateen?
Horaan baan aadamaya.
Waad soo xaseen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Yeah.
Xagee ka Wax badan ma sii haysan.
Dee maya, xilli meelahaas. 9-kii bay ahayd. Aduu lacag kale anaa lacag kale ku darsanay, laakiin lacagta haddii qof aan markaa u sheegno kuna lacag maxaan ka helnay, waxaan hubi haddaan qof kale u sheegi lahayn anaa iska qaadan lahaa qofkaasi.
Inuu odhan lahaa, xaaladdu taagan.
Marka intuu qof kale cun lahaa, anaa iska cunnay.
Horta su-aashii ugu xumayd ayay soo baxday aniga. Qof dhan oo barnaamijka maanta oo dhan igula jiray ka saari baa laygu yiri.
Qof barnaamijka saar.
Ha, qofkii aad maanta oo dhan igula jiray la xiriirinayay ya.
Saar, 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 waa caadi, go'aan gaar.
Ya, waa saal.
Go'aan qaada, Cabdow.
Rag waa isku hadhaanay, inantu ha kacdo.
Oo inanta dhammadii barnaamijka.
Go'aan buu qaatay.
War cad waan xanibayaa kadib.
Internet magaalada keentay, internet magaalada keentay kugu xanaysaa.
Maya, ee qofkaa laygu yiri barnaamijka ka saartay.
Ey.
Qofkiina dee qofkii ku qumanaa ay qumanaa ayaan ka saaray oo Allah kuu
Waxaa la yidhi weligaa lacag ma xaday? Nooga sheekee, lacag ma xaday ah?
Xalay buu igu lahaa mid baan kuu
Anu waan xaday.
Lacag waan xaday. Yaase ka xaday ma taqaanaa? Hooyadii baan ka xaday, hooyadeyna way og, waa laygu qabtay, anoo xaday laygu qabtay, igamay qasin, saasay soo egtay anoo meesha kasi saaraya.
Sheekee si fiican ugu bilow qorshahaad ku xeelaysay, sababaha ugu baahnayd.
Dee sawaan xaday, lacag baan iska qaado, iska doonayay. Marka hooyada dukaankaan ugu tegay, kadib maqalkaas soo jeeda anoo soo saaray 10 riyaal la soo eegay, igamay qasine, anaa arkay inay soo eegayso, kuma celinay, waa sii qaaday, saas bay eegtay oo iska saartay, ayaa iska dhaqaaqay. Basi kulamay hadal, 10 riyaal way had bada waxa saarnay, bas saasay soo eegtay ilaa intaan baxayo, bas sidii baan ku qaatay.
Markii ku eegaysa maxaa maskaxdaada ku jiray?
Ya.
Markii ku eegaysa.
Wallaahi ma aqaan, laakiin kol haddee go-aan baa qaatay, gola waad ku jirtaa ka dhex baxun, waad ku jirtaa ka dhex bax baan siri. Marka waxba layguma odhan. Hagaag daawadeel, intaas waxaa noogu eg barnaamijka madadaaladaha oo aan ugu talagalay bahda Yool iyo sidoo kale saaxiibkeen oo from Burco. Laydinma sheegin markii hore, dadka Soomaalida kale ka yimaada aad bay noo soo gaadhgaadhaan. Marka haddii ay jiro qof aad jeclaan lahayd oo dhalinyarada Facebook isticmaasha ee aadka uleetana u isticmaasha, mid ka mida amaba laba iyo saddex kaad jeclaato, commentiga hoose kusoo mishin garee, bartan ayaanu ka heli doonaaye. Waad mahadsantihiin.